أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo bodaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii videogan waxaan ku duubayaa telefoonkii Inaas Maysa Aragsan, inantayda qaaliga, Allaha barakeeye, carruurta Allah inoo wada barakeeyo. Mayse telefoonkeedaan ku duubayaa, sababtoo ah telefoonaadkii kale aan ka imi, marka telefoonkeedaan ku duubayaa. Ha yeeshee waxaan rajaynayaa microphone ziyaado ahna ma haysto oo waan ka imi maaragtay samaacaddiisii yarayd. Marka insha Allah waan rajaynayaa in uu codka si fiican uu qaadayo. Waa telefoon fiican, maasha Allah. Marka waan rajaynayaa inuu sawtiyo suuradba uu waadix noqdo biidn Illah. Waxaan ka fikiray maaragtay in aan idiin soo duubo video yar oo gaaban oo mawduucaan jeclaystay inaan idinkala hadlo ayaa jira. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu isu sheegayno kuwii weeleeya ee ka faa'iidaysta, ee qofkii yidhaahdana miisaan xasanaadka Allah ugu rido, qofkii maqla ee ku camal falana isagana miisaan xasanaadkiisa Allah ugu rido, noloshiisana Ilaahay ku hagaajiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala walaalaha isla taliya, maaragtay khayrka isu fidiya, isu sheega, Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo. Run ahaantii markaan ma garanaysaa dadkeena markaad dhex geshid amba waddankeena usoo guurtid, wax badan ayaa kaaga baxaya, wax badan baad ogaanaysaa, wax badan baad ka fikiraysaa, reflection baad samaynaysaa, yacni dib baad ma garanaysaa waxbaad dib ugu fiirsanaysaa amba aad uga fikiraysaa amba fikradaa kugu soo dhacaya. Waxa fiican marka waxa khayrka inaynu isu sheegno oo aynu maaragtay isu gudbino wixii khayrku inoogu jiro biidni Illaahi tacaala. Haddaba waxaan jeclaystay halkan in aan ka hadlo. Telefoon gacantan ku hayaa, xataa bahalkii lagu qabanayay maaragtay ma wato, waayo runtii maan ka fikirin markii hore inaan halkan ku duubi doono maaragtay arrintan aan rabay inaan ka hadlo. Laakiin waxaan is idhi intan aad maaragtay gaadhiga ku jirtid ka faa'iideyso, iska duubo, markaa iska duubo videogaagan, wixii aad haysatid markaas gacantaada ku jira ku duub. Guriga qalabkii iyo mikrofoonadii iyo wixii maaragtay hadday kaa maqan yihiin ee guriga ku yaalaan, dhib ma laha, iska maaragtay iska duub. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayrka kuwa isu sheega, ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar ayuu Ilaahay nagu sifeeyey ummadda muslimiinta. Ilaahay kuwa khayrka isu sheega, khayrka isu fidiya, Allah inaga dhigo. Waxa weeyaan waxaan jeclaystay inaan aan maaragtay arrinta aan jeclaystay markaan waddanka imi, waxyaabo badan baan dadka ka arkay, habdhaqankooda, habfikirkooda, dadaalkooda, dadka qaar dadaal daradooda, wax badan baa iiga baxay. Waxaan jeclaystay markaa barnaamijyo talooyina inaan halkan kasoo gudbiyo oo runtii dhiirigelinna ah, oo cid walba meel walba joogtana dhiirigelin u noqon karta insha Allah. Waxa aan jecelay markaasi halkan in aan kasoo gudbiyo fikradda ah Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada qofka bani aadankii maalinba waa cayn oo magaranaysa, waa harka labadiisa gelin. Adduunyadu maalinba waxbaad haysataa, maalinba waxbaad haysataa. Si gaara waxaan ula hadlayaa dadka dhalinyarada ah ayaan ula hadlayaa si gaar ah hadalkani dadka dhalinyarada ah iyo da' walba. Runtii waxaa laga yaabaa shalay ka maalina inaanad haysanin waxaad maanta haysatid. Yay kuu dhadhami waayin waxaad maanta haysatid eegitaan iyo maaragtay yacni inaad indhahaagu ay u jeedaan waxaad berri gaari kartid amba gaari rabtid aan ku idhaahdee. Yaysan kuu dhadhamin waxaad maanta haysatid. Bimacnaa maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tusaale, waxaad tahay qof reer saboole ka dhashay, qof bii'ad adag ku koray, noloshaadii caruurnimadaadii iyo maaragtay dhallinyaranimadii horeba waxa laga yaaba nolol adag ina ay ahayd. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waxoogay kuu furfuray nolosha, inaad noqotay qof waxoogay shaqaystay, ambase inan haddaad tahay guur helay, in maxaa hayday in gurigii reerkiinii ka yara wanaagsan Ilaahay ku dejiyey, nin maaragtay ka dhaqaale fiican reerkaagii Ilaahay ku siiyey, in maxay amba shaqo aad heshay, amba waxan maanta aad heshay waa tallaabo ka dheeraysa kana horumarsan wixii shalay aad haysatay. Haddiise aad tidhaahdid waxa aan Higsanayo uun baan eegayaa. Maanta nimcadaad heshay kuuma dhadhamayso, mana arkaysid, waana khalad, sababtoo ah waxay ku ilowsiinaysaa damaca aad, yacni qofku inuu himilo yeesho, inuu higsi yeesho, inuu meel gaadh is yidhaahdo, inuu riyooyin yeesho, uu is yidhaahdo waxaa qabso, waxaa noqo, waxaa samee. Waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo qofka aanu higsi iyo himilo iyo riyo lahayni dee weligii meeshiisaasunbuu iska fadhiyaya. Laakiin dhibaatada dadkeenna aan ku arkay waxa weeyaan, iyadoo higsigii iyo himiladii dadaal loo samaynahayn, oo ruuxani maanta wuxuu berri ku wanaagsanaanayo, noloshiisan ku dhaamayo, nolol ka fiican ku helayo, aanu dadaalkeedii lahayn, ayay dadkeenna dreamer iska yihiin, iska riyoonayaan, iska riyoonayaan. Ha iska riyoodaane, riyadaasi waxa ay keentaa inuu qofku arki waayo nimcadii maanta uu haystay. Waxaa laga yaabaa noloshiisii hore ee ka horreysay, 5 sano ka hor, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, 10 sano ka hor, intuu maanta haysto inaanu haysan. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa inaanu arkin waxan uu maanta haysto oo uuna u dhadhamin, oo aana nimcada aanu dareemin, oo aanu Ilaahay ugu xamdiyin, oona Ilaahay ugu mahadnaqin, oo uuna dareemin inuu nasiib leeyo ayaan leeyahayuu shalay wuxuu haystay maanta wuxuu haystaa ay ka badantay aanu arkin, ee mar walba niyaddiisa ay ku jirto waxaa gaadh, waxaa gaadh, waxaa gaadh, wax aanu weliba dadaalkeedii iyo camalkeedii iyo kartideedii iyo, magaranaysaa, soo jeedkeedii iyo kacaakufkeedii midna aanu u haynin. Riyada ugu badan ee aan ku arko dadka halkan jooga, caruur iyo ciroolaba, waa dhoof, waa dhoof. Dhoofkii wuxuu keenay jacaylkiisii dadkii inay u dhadhami weydeen noloshay haystaan. Waxaa laga yaabaa waddankeena qofkii inuu ku nimcaysan yahay, inuu wax walba haysto. Waxaa laga yaabaa in uu shaqaysto. Kuwa qurbaha jooga inuu ka dhaqaale fiican yahay, kuwa qurbaha jooga inuu ka nolol wanaagsan yahay, inuu ka hawl yar yahay, inuu ka xayaatad qurux badan, nolol ka qurux badan ku nool yahay, in loo shaqaynayo, loo adeegayo, ehelkiisii iyo dadkiisii ku dhex jiro, nimco oo dhammi u sugan tahay. Waxaa laga yaabaa ruuxani noloshiisii hore, 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, caruurnimadiisii, in uu runtii nolol aad uga qurux badan u haysto, laakiin uma cuntamayso. Waxayna ugu cuntamahayn oo Ilaahay aan ugu mahadnaqahayn, qofkan qalbigiisii, quluubtiisii, niyaddiisii meel bay ku xidhan tahay oo ay u jeedaayo eegaysaa. Eegi maysa nimcadan aad uu qofkani haysto, eese wuxuu eegayaa haddaad dhoofi layd, haddaad baasaboor heli layd, haddaad sharci heli layd, haddaad maxaa meel heble tegi layd, haddaad wadan hebel ka warkeeni layd, haddaad meel heblaayo caydh ka qaadan lahayd. Hadda waxaa laga yaabaa dukaan dahablaa inaad halkan ku leedahay oo aad tahay qof ku xisaabtamaya boqolaal kun oo dollar hantidaadu tahay, oo laga yaabaa guri hantile inaad hanti ah inaad ku jirtid, oo laga yaabaa shaqaale inay ku shaqeeyaan, oo gurigii lagugu adeego, oo dukaamadii lagugu adeego, oo nimco Rabbi aad ku jirtid, inaad caydh ka qaadatid amba shaqo yaroo xamaaliya qurbaha kaga shaqaysatid, inaad ka doorbidaysid waddankaaga maanta amiirka aad ka tahay ayaa laga yaabaa. Ta kale, xataa haddaanad ahayn qof dahable lehoo milyoneera, aad tahay qof caadiya, aad tahay qof caadiya, xataa haddaad tahay qof caadiya, waxaa in laga yaabaa noloshaad haysatid maanta inay ka fiican tahay 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor waxaad haysan jirtay, laakiinayna kuu cuntamahayn oo aanad arkayn oo aanad rabin inaad aragtid oo aanad mar qura ka fikirahayn inaad tidhaahdid alxamdulilah, bal eeg dib, bal dib isugu xisaabtama, bal intaad keligaa meel fadhiisatid fikir oo waxaad is tidhaahdaa horta heedhe kaalay, 5 sano ka hor noloshaydu siday ahayd, oo 10 sano ka hor noloshaydu siday ahayd, maxaan haystay, maxaa iga maqnaa, maxaa maanta igu soo kordhay? Ya waxaa laga yaaba awlaad inay kugu soo kordhay. Alxamdu lilah, waa waxa adduunka ugu wanaagsan, nimcooyinka adduunyada. Almaalu walbanuunu ziinatu alxayaati addunya.
Almaalu walbanuuna inay fatxad leedahay nuunka albanuuna ayaan jeclahay, insha Allah, haddaanan qaldayn. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya inay saa tahay aayaddu ayaan jeclahay, insha Allah. Marka waxa weeyaan, haddii Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinku siiyey, waxaa laga yaabaa inaanad weli 10 sano ka hor guriba lahayn. Ilaahay maaragtay guurku siiyey, awlaadku siiyey, in dhaqaalahaagii wax yar ka furfurmay. Haddaad guri kiraa ku jirtay, maanta guri hanti aad ku jirtid. Haddii reerkiinnii aad la joogtay oo baadiye aad joogtay oo maalin walba aad ku jirteen, maaragtay, sanadkan waa abaar iyo talow yaa idiin shubi biyo iyo talow halkee idinka heli, magaranaysaa, yacni magaranaysaa, dhaqaaluhu aad iyo aad idinku liitay, bii'ad kulul aad ku jirtay, oo maanta inta lagu guursaday marawaxadaad hoos fadhiisanaysid, aad hoos seexanaysid, oo maxay yahay qol hurdi iyo qol fadhiya lagu dhigay, oo Ilaahay awlaad kugu arsaaqay, oo Ilaahay zawj kugu arsaaqay, maxaad u arki weyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu maanta ku siiyey ee keliyaad uga fikiraysaa waxa kaa maqan? Miyayna ahayn waajibkaagu inaad Ilaahay ugu mahadnaqdid inta aad ku soo gaadhsiiyey iyo intaad nimco haysatid iyo horumarka maalin walba kugu soo kordhaya? Miyayna ahayn markaad taa aragtid inay kuu dhadhami doonto tu walboo kaleoo Ilaahay kuugu soo daro nimcooyinka mustaqbalka aad heli doontid? Miyayna jisaarnimo iyo abaal la'aan ahayn in Allah subxaanahu wa tacaala nimcada uu ku siiyeed maanta ku sugantahay ay kuu dhadhami weydo, ee kolba waxa yaree kaa maqan amba himilada iyo higsiga aana dadaalkiisa lahaynee berri toole waxa aad samayn doontid amba heli doontid amba kayrkaa helay oo weliba dhoof u badan uun aad ka fikirtid, ee aanad ka fikirin waxa Rabbi kugu manaystay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii aad baynu jisaar ugu nahay. Subxaana Allah, nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Marar badan baynu ka cabannaa wax yar oo basiida. Qof weligii Ilaahay caafimaad siiya hargab yari ku dhaca, "Alla waan hargabsanay, hargab baan tabcaan la ahay, halkanaan ka dhacay, calooshaay xanuuntay, madaxaay xanuunay." Dad baa dhakhtarrada jiifo oo la rogrogayaa oo dhinacyada darxigu ka galay. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad baan xaajadooda suuliga la geli karahayn oo qof bani aadana cawradooda arkaya oo maaragtay la nadiifinaya oo la rogrogaya, oo Ilaahay agtiisa laga yaabaa inay inaga sharaf badan yihiin oo inaga maqaan badan yihiin. Marka Ilaahay nimcooyinku ina siiyey, sidii Yahuuddii tidhi "Maa'idatan min asamaa maaragtay inooga soo deji", yacni maa'idatan min asamaa, saxan samada cunto bisili ku jirto nooga soo deji, sidii Yahuuddii tidhi, ma iyaynaan noqonine aynu noqonno dad karti leh, shaqaysta, kallaha, wax qabsada, Ilaahayna ugu mahadnaqa nimco walba, oo xisaabtama, oo ku xisaabtama keliya aan ahayn maxaan heli doonaa, maxaan heli doonaa, maxaan heli damaca, ee ku xisaabtama maxaan maanta haystaa, alxamdu lilah, shalayba ma haysan, allaahuma laka alxamd. Waxaan rajaynayaa in fikraddii maskaxdayda ku jirtay ee halkan waxyaabaha aan ku arkayo ka mid ahayd aan niyaddayda aan idiin soo gudbiyey oo aa ila fahanteen biidni illaahi tacaala. Taas ayaan rajaynayaa. Waxaan idiin jeedinayaa meesha aan taaganahay, halkaas ayaan taaganahay, waa arkaysaan, maasha Allah. Dadkaan ka yara qaada wejiyadooda, iyaan la arkin ayaga. Marka insha Allah biidni illaahi tacaala waxaan jecelay markaa insha Allah in aan fikraddii niyaddayda ku jirtay aan idiin soo gudbiyey oo aa waxaa ka fahantaan iyo wixii idinkana idinku soo dhaca iyo mawaadiicda aad rabtaan inaan ka hadlo insha Allah. Waxaan jecelahay in ay igu soo qortaan commentka. Anigu dadkeenna markaan arkay waxaan u fiirsaday inay jiraan dad badan oo iska riyoonaya uun, riyo ku nool ah, ya riyo ku nool ah. Dadkeennaa riyo ku noolkiihi waxay ku riyoodaan badanaa Lacag, safar, dhoof, sharci, hebel, waxaasay ku fikiraan. Laakiin dadaalkii iyo kartidii iyo tadbiirkii iyo waxaanaad maanta haysatid nimcadeedii arag iyo waddankeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco walba dhigay uma dhadhamayaan dadka. Maalin baa waxaan tegey gym baan tegey. Laba hablood baa gymka ka shaqeeya. Labada hablood ee gymka ka shaqeeya mid baa waxay tidhi, "Ma soo quraacatay?" Markaasay tii kale tidhi, "Haa, waan soo quraacday." Markaasay ku tidhi tii tidhi "Ma soo quraacataa?" waxay tidhi, "Maxaad soo cuntay?" Markaase waxay ugu jawaabtay, "Maxaan cuni lahaa dee, laxooxdii baasayd." Hadda waa sidaya, laxooxdii baasayd. Haddaba laxooxda amba canjeelada, kolba sidaad u taqaanid, waa cuntada anigu aan ugu jeceli cuntooyinka. Waa cuntada ugu caafimaadka badan ee ugu ka fiican roodhidan. Roodhida waddankeenna bac laguma soo moorgareeyo, laguma soo xidho, gacantaa lagu soo qaado, qofba qof buu dhiibaa. Markaan anuu cunayo dabkaan iska saaraayo, waan iska shaaxidiyaa, waxaan tira bakteeriyadu ha ka dhimato, 100 qof baa soo taabtay. Laxooxdu waa adigu cajiinkii gurigaaga aad ku samaysatay ee freshka ahaa ee adigu aad maxaa hayday dubatay ee gacantaada mooye gacan kala arkin, amba gacantii hooyada amba walaasha ya. Marka ujeeddada aan leeyahay waxa weeyaan, miyayna se ahayn nimco Ilaahay ku siiyey? Waxaad doontidba cun, dhagaxba cuno, nimco Ilahay ku siiyey mata mise maaha? Ma nimcada inaynu ku sheegno laxooxdii baasaydba? Markiiba waan ka falceliyey, astakfirullah baan idhi. Nimca ha odhanin laxooxdii baasayd, ha odhanin. Maxaa ka macaanay ka fiican laxoox fresh ood gurigaagii caafimaad ku cuntay ood caafimaad kusoo shaqo tagtay? Marka mushkiladda innagayna haysata waxa weeyaan, maba arkaynaba Rabbi wuxuu ina siiyey. Balkaalayo haddaba ina tusa. Ilaahay inaad ugu mahadnaqdid nimcadu ku siiyey, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu badiyo nimcooyinka ayaa la rabaa. Subxaana Allahi alcadiim. Oo kuu barakeeyo oo indhahaagu arkaan waxaad haysatid, oo dadaal iyo karti aad la timaadid aad ku gaadhid wixii berri iyo dee dadaal iyo karti kaliya maaha, Ilaahay tala saaratid, dadaashid, karti la timaadid, wax xalaala raadsatid, ma garanaysaa, tawakal cala Allah, aad markaasi wixii berri aad rabtid inaad gaadhid, himiladaadii iyo higsigaagii. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala wax badan baan dadkeena ka arkay intaan halkan joogay. Wax badan oo waane ah ayaa runtii iga buuxda oo aan rabo inaan barnaamijyo yaroo gaagaaban idinkaga soo warramo, amba aan idinkula soo taliyo, amba aan soo gudbiyaba reflectionka iyo maaragtay wixii anigu aan niyaddayda maaragtay galay markaan aan dadkeena in muddo ah hadda ku dhex jiray. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tagay fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu daaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.